Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan saaxiibada qaaliga ah. Halkan waxaan ku soo gudbinaa qisooyin iyo taariikhooyin iyo sidoo kale buugaag anfacaya maankaaga. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, sidoo kale muuqaalkiinu like garee. Mahadsanid. Maanta muuqaalkan waxaan kula wadaagi doonaa mid ka mid ah hogaamiyihii Umaawiyiinta, Cumar binu Cabdilcasiis. Taariikhdiis ayaan kula wadaagi doonaa. Hadalkaani waxaa yidhi Cumar binu Cabdilcasiis: "Qamadiga ku fardhiya buuraha dushooda si aan loo dhihin shimbir ayaa ku baahatay dhulka muslimiinta." Cumar binu Cabdilcasiis, amiiruulmu'miniin Cumar binu Cabdilcasiis, amiir ay cadaaladiisa gaartay xitaa xaywaanada, amiir ay xilligiisa isla daaqi jireen ariga iyo waraabaha, ahna boqor ka mid ah boqorradii Umaawiyiinta, sidoo kalena ah ninka lagu magacaabay khaliifka shanaad ee Islaamka iyo wiilkuu awowga u yahay Cumar binu Khataab. Aan wax yar dib u eegno taariikhda. Xilligii Cumar bin Khadaab radiallaahu canhu waxaa jiray koox ganacsata ah, kuwaasoo caanaha ku dari jiray biyo. Cumar bin Khadaab ayaa maqlay arrinka, kadibna waxa uu dadka ugu digay inay caanaha ku daraan biyo, ciddii ku dartana laga qaadi doono tallaabo sharci ah. Cumar bin Khataab radiallaahu canhu ayaa habeen isaga oo socda magaalada dhexdeeda ayuu guri ka dhex maqlay naag gabadheeda ku dhahaysa: "Istaagoo caanaha ku dar biyo." Gabadhii ayaa hooyadeeda ku tidhi: "Miyaadan maqlin go'aankii uu Cumar bin Khataab soo saaray?" Hooyadii ayaa tidhi: "Oo muxuu ahaa go'aankaas?" Gabadhii ayaa tidhi: "Wuxuu amray inaanan caanaha biyo lagu dari karin, ciddii ku dartana laga qaadayo tallaabo sharci ah." Hooyadii ayaa tidhi: "Istaag gabadhayda oo caanaha ku dar biyo, adigu waxaad joogtaa meel uusan Cumar kaa arkayn." Gabadhii ayaa tidhi: "Alle ayaan magangelayaa, wallaahi inaanan ku daraynin oo aanan ku addeecayn bannaanka oo aanan ku caasinaynin markaan keligii noqdo. Haddii uusan Cumar ina arkayn, Rabbiga Cumar abuuray ayaa ina arkayo." Cumar ayaa la yaabay gabadha, markaasna wuxuu calaamadaystay guriga. Gacanyarihiis ayuu ku amray inuu soo ogaado gabadha xaalkeeda. Kadibna waxaa la soo ogaaday inaysan gabadha wax nin ah aysan lahayn. Cumar ayaa markaasi kulmiyey wiilashiisa, wuxuuna ku yidhi: "Ma idinku jiraa qof u baahan guur?" Wiilashii ayaa cudurdaartay, laakiinse Caasim oo Cumar walaalkiisa ah ayaa yidhi: "Aabba, aniga ayaan xaas lahayn ee ii guuri." Kadib Cumar wuxuu tegey guriga gabadhii, sidaasna waxaa loogu guuriyey Caasim gabadhaasi. Waxa ayna u dhashay laba gabdhood, Saynab iyo Leyla. Leyla ayaa waxaa guursaday Cabdicasiis bin Marwaan, wiilka uu dhalay hogaamiyihii Umaawiyiinta ee Marwaan binu Xakam. Leyla ayaa sidaasi ku dhashay khaliifka shanaad ee Islaamka, Cumar binu Cabdilcasiis. Boqorkii Umaawiyiinta Sulaymaan bin Cabdimaalik ayaa Cumar binu Cabdilcasiis u doortay inuu noqdo boqorka isaga ku xigi doono, sababtoo ah wuxuu ka arkay wanaag iyo allakacabsi iyo xaqjacayl. Cumar ayaa arrinkaasi ka aqbalay Sulaymaan. Waxaa la wariyaa markii uu dhintay Sulaymaan inuu mimbarka koray Cumar, dadkiina isku soo kulmiyey. Waxa uuna yidhi: "Dadow, aniga waxaa laygu imtixaanay arrimada khilaafada, mana aysan ahayn fikirkayga, aniguna ma aanan dalban, muslimiintana kama aysan tashan. Haddana adinka ayaan idin dhiibayaa ee doorta qofka aad rabtaan." Kii ayaa si saa'id ah u qeeliyey, waxa ayna dhaheen: "Adiga ayaan ku dooranay, amiiruulmu'miniinow, raallina waan kugu nahay ee maamul arrimaheena."